Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabo superstarka Thalapathy Vijay ee kasoo jeeda dhankaas iyo Tamil Nadu. Saaxiibayaal, xaalad halis ah oo siyaasadiisa liddi ku ah ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal, oo xataa laga yaabaa in siyaasadda xataa looga saaro. Waa macquul, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh maantay subaxdii hore ilaa iyo xalay fiidkii intii u dhexaysay dad asaga taageerayaal ayaa u ah ayaa waxay isugu imaanayeen meel bannaan ah oo magaalada Kannur lagu magacaaya dhehna magaalada Tamil, magaalada Chennai, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Kannur, halkaas oo ku sameynaya xaflad oo taageerayaashiisa iyo xisbigiisa oo halkaas oo shir uu kula haystay. Waxaa isugu imaaday malaayiin qof oo asaga taageersan ayaa iskugu imaaday. Dad siyaasadda ku taageersan iyo dad fan ahaan u taageersan meesha ayay iskugu imaaneen. Dad xad dhaaf ah ayaa meesha imaaday. Laakiinse maxaa dhacda? Waay musiibadii ugu weyneyd siyaasi uu sameeyey Hindi ah ayaa ku dhacda, saaxiibayaal. Mar allaala markii uu Thalapathy Vijay goobtii imaaday, masraxa uu soo istaagay, hal mar ayaa waxaa dhacday in qayladhaan afka la jabsaday. Dad meesha joogay, caruur iyo ciroole iyo dhalinyaraba, meeshaas ay ku baaba'een markii dadka ay isbuurteen, saaxiibayaal. Haddaba waxaan ognahay Allu Arjun imaatin uu imaaday shaleemo ku taalla Hyderabad ayaa hal qof ku geeriyooday oo dumar ah. Canuga ay dhasheen isbitaal ayuu kooma ka galay, koomo uu ku galay. Wixii ka dhacayna waa la arkay. Allu Arjun sida loo laga faa'iideystay, xabsiga loo geliyey, la iskaga daba wareegay, sumcadiisa la dila, waa la arkay. Laakiin 36 qof ayaa Thalapathy Vijay meeshii uu imaaday, 36 qof ayaa ku dhimatay oo isbuurasho iyo cerciriiri iyo is istaag iyo cabursanaan ku geeriyooda meesha. Marka hal nin, hal naag meel ay ku geeriyootay ayaa Allu Arjun xabsi loo geliyey. 36 qof meel ay ku dhimatay, maxaa laga rajeynaa? Maxaa laga filan karaa? Hadda Thalapathy Vijay farta ayaa lagu soo wada fiiqa ayaa la leeyahay, laakiin dadka asaga taageersan dhammaantood iyo dadka siyaasiyiinta asaga xisbigiisa waxay farta ku fiiqeen xisbiga hadda talada haya ee Tamil Nadu ah, ee hadda xisbiga talada Tamil Nadu haya ayaa farta lagu fiiqay. Waxaana ay dhaheen booliska ayaa qaladkan iska leh, ayaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayo. Vijay inuu meesha imaanayo way ogaayeen, boolis ayaa meesha la keenay, laakiin booliska la keenay iyo dadka meesha imaada ayaa badnaay. Sidaa darteed mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ayay dhaheen taageerayaasha iyo xisbiga Vijay, dadka Tamil Nadu hadda xilkeedii hay. Laakiin waxaas la iska yeeli maayo, baaris xoogan ayaa socota ayaa laleeyahay, oo waxaaba loo badinaa Vijay in xabsiga la geliyo ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale Thalapathy Vijay asagana gargaarka waa uu bixiyey. Wuxuu dhahay qof walbo ama ehel walbo oo dhaawac ah ama isbitaalka ugu jiro dadka wax ku gaareen dhammaantoodba 20 20 lakh ayaa ugu deeqay ayuu yidhi. Sidoo kale dawadooda iyo dhammaanba wax allaale wax isbitaalka ay ugu baahan yihiinba dhammaanba aniga ayaa u taagan ayuu dhahay Thalapathy Vijay. Intaasna waa lagu amaanaa, waa siyaasi kulley, wax walba ka filo siyaasadda. Dan joogtaana ma laha, saaxiib joogtaana ma laha. Adi marka waa laisku wareeraa adi. Sidaa darteed marka hadda marka Thalapathy Vijay waxaa la leeyahay fankiisa ama macnaha siyaasadda xoogaa qalqal ayaa ku jiro, in laga xayuubiyo ayaa laga yaabaa, siyaasadda dhanba laga tuuro, saaxiibayaal. Kulley warbixinadaas wixii kasoo baxana waan arkaynaa. 36 qofaa ku dhimatay, lix ka midana waa caruur, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo The Raja Saab. Saaxiibayaal, update ayaa maanta kasoo dhacay. Updateka maanta kasoo dhacay wuxuu sheegaa maalinta berita ah oo 29-ka bisha Sebtembar ah in goosgooska filimka lasoo deyi doono. Siday wax u rabaan lama yaqaano. Goosgooska laba goosgoos ayaa laga soo deynaa ayay dheheen. Goosgooska koowaad maalinta berita ah ayaa albaabada loo soo furi doonaa, saaxiibayaal, 29-ka bisha, maadaama Raja Saab dadku ay ka badbadiyeen, intay ka badbadiyeen, ka badbadiyeen, weliba xaddhaaf ah. Bil walba iyo sanad walbaba waa uu baaqanaa filimka, laakiin haddeertaan posterkaas ayaa lasoo bandhigay. Sanjay Dutt oo gacmaha kala haysta oo gar iyo shaarbo waaweyn leh, tafaaful ah u malaysid, iyo Prabhas oo garankiisa yarkaa wata, asna gacmihiisa saas ah. Kulley marka Prabhas gacantaa lagu hayaa u malaynaa, asagaa la maamulaya. Kulley posterka unbaa sidaa sheegayo. Hadda marka waxaa ka cusub in trailerka koowaad ama goosgooska koowaad ee filimkan maalinta berita ah 6da PM markii la gaaro, ama Hindii markii la joogo 6da galabnimo oo maqribkii ah, laakiin markii Soomaaliya la joogo ama qaaradda Africa waxay noqonaysaa 10-ka galabnimo ayay noqonaysaa, saaxiibayaal, ayaa lasoo diy adu berito 10-ka iyo barka galabnimo ayaan heli doonaa goosgooska filimka lagu magacaabo Raja Saab, goosgooskiisa oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Filimkana 9-ka January 2026-da ayaa la daawanaya. Ogaada, laakiin goosgooska waa laba xabo. Goosgooska waa midkii koowaad, kii labaad waa uu dhiman yahay. Kan labaadna waxaa la daawan doonaa bisha December ee nagu soo aadan. Hadda waxaa waaye dadka Prabhas taageersan iyo dhammaanba filimka Raja Saab dadka sugayo ayaa laga rabaa laabta in loogu qaboojiyo, saaxiibayaal. Halkaas ayaa uga baxaynaa. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Vijay Sethupathi, Puri Jagannadh hogaamiyaha uu ka ahay. Maanta waxaan rabnay title announcement iyo teaser isdaba joog ah in aan ka helno, saaxiibayaal, laakiin dhibaatada magaalada Tamil, magaalada Chennai ka dhacday, gaar ahaan deegaanka Karnar oo Vijay Sethupathi taageerayaashiisii ay ku qarqoomeen iyo dadkii meesha joogay awgeed, teaserkii iyo title announcementigii dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Sida warbixinada aan ku helino, Vijay Sethupathi marka iyo Puri Jagannadh kolley xilliga ee lasoo deyi doono dib ayaan kaga soo sheegi doonaa ayay dhaheen. Right timeka ama waqtiga teaserkaas iyo title announcementiga lasoo bandhigi doono taariikhda dib ayaan kaga soo sheegi doonaa, laakiin murugadan faraha badan ee maanta magaalada Chennai ka dhacday ayaan la qaybsan doonaa ayay dhaheen, saaxiibayaal, dadka meeshaas dhibaatada ay kusoo gaartay. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, Shah Rukh Khan saddexdan sawir ayaa laga hela, saaxiibayaal, asagoo gacan taagayo, asagoo oo socdo sigaarkiisa afka ugu jiro, sidoo kale asagoo bastooladan soo taagayo iyo asagoo meel taagan oo macnaha oo kaamiradaha iyo waxyaabahaas ay ku socdaan. Dhammaanba sawiradaas, saaxiibayaal, hadda baraha bulshada aad ayay trending ugu yihiin. Salman Khan filimkiisa Siddharth Anand ayaa directorkee. Muuqaalka uu ku matalayay iyo shakliga noocaas waa, saaxiibayaal, door gangster aan innaba aan caadi ahayn ayuu ku matalaa. Sanado dhexe ayaa la joogaa, ma aha modernkan hadda, ma sanado dhexe ayaa la joogaa, 90-kii ilaa 2000 inta u dhexeysa waa taariikhda filimkan hadda ee gangsterka lagu saleynayo. Sidaa darteed marka Shah Rukh Khan muuqaaladiisa maalinba maalinta ka dambeyso mid unbaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan Shah Rukh Khan si toosa ayuu u gudagalay muuqaaladan iyo sawiradan hadda lasoo qaadanayana. Waxaa laga yaabaa in xoogaay dib u dhac ay ku keenaan ninka odayga ahaa Siddharth Anand oo muuqaaladaas marka dambe hawada laga saari doono. Dhanka kale, ciwaanada kalena waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo War 2. Sidaan wada ognahay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 500 oo crore weli waxbaa uga dhimanay, 480 crore meelahaas ayuu ku istaagay sida caadiga ah markii lacagtiisa lasoo saxay. Sidaa darteed filimkan shirkadda Netflix ee 9-ka bisha Oktoobar ayaa lagu ballamay in filimkan lasoo geli doono barta OTT-ga, saaxiibayaal. Filimkan sidaan wada ognahay asagoo HD 4K ah ma aanan daawanin, oo waxaan daawanay asagoo lasoo duubay oo shaashada laga soo duubay ayaan daawanay. Sidaa darteed filimkaas xoogaa waa laiska qaadi karay, 4 star waa lasii karay. Sidaa darteed marka hadda asagoo HD 4K ah qofka u baahan inuu daawado wuxuu suganaa 9-ka Oktoobar ayaa sugan doonaa. 2 isbuuc ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Kulley 9-ka Oktoobar ayay sugan, hal isbuuc iyo bar ayaa ka dhiman. 9-ka Oktoobar ayaana lasoo dayi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba aan u gudubna bal Day 3. Asagana Day 3 filimka lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan muxuu soo xareeyay? Shabakada lagu magacaabo T2B waxay leedahay, saaxiibayaal, horta maanto Axad ah waxay leedahay very good ayuu qaatay. Maalin wuxuu qaatay oon Sabdi iyo Axad ka fiican, Sabdi iyo Jimco ka fiican, laakiin Khamiis uusa gaarin. Laakiin Khamiis maxaa yeelay 145 crore ayuu soo xareeyay, laakiin Axad wuxuu qaadan doonaa excellent yaha yeelada shabakada lagu magacaabo T2B, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeelay dhe hadeertaan saacadii 20,000 ilaa iyo 19,000 ayaa tigidka la iibsanaya filimka lagu magacaabayo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay maanta oo Axad ah, saaxiibayaal. Marka maanta oo Axada si fiican ayuu u gudmi doonaa. Kulley 30 crore inuu ka ag dhowaado ayaa loo badi doonaa hadduusan ka badin, saaxiibayaal. Laakiinse saaxiibayaal, xogteenna bal gudaha aan usii galno. OG maalintiisii saddexaad innaba caadi maaha. Maalintiisii labaad xoogaa wax yar ayuu uu ka badiyey. Sidaa darteed macnaha wax badan hasaasa ma uusan ka badin. 28 crore maalintiisii Jimcaha ahayd ayuu soo xareeyey. Maalintiisii Sabdiga ahaydna wuxuu soo xareeyey 29 crore. Sidaa darteed marka hal crore oo keliya farqi ayaa u dhexeeyo. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan hadda wuxuu joogaa, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal isugeynta filimkan hadda wuxuu joogaa 200 oo crore Ayuu filimkan uu joogaa saddexdiisa maalmood, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed Pawan Kalyan 3 maalmood 202 crore ayuu filimkan uu soo, at least 203 crore aan dhahno, maxaa yeelanaya 202.90 crore oo soo xareeyay. Marka 203 crore aan iska dhahno, filimkan 72% ayuu recovery sameeyey ama lacagihiisii oo soo celiyey, saaxiibayaal. 125 crore oo keliya share ayaa filimkan laga helay. Waxaa u dhiman siduu hit dhammaystiran u noqdo marka 48 crore ayaa ka dhiman filimkan si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Waa sida T2B ay sheegayso. 172 crore ayaa lagu iibsaday, 174 crore ayaa laga rabaa lacagta dib inuu usoo celiyo. Marka siduu dib kusoo celinahayna wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 300 oo crore lacag ku dhowaad filimkan inuu soo xareeyo. Hadda marka 48 crore ayaa kaga dhiman filimkan si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin lacagaha xayeysiinta iyo markii laga reebo filimkan waay macnaha T2B xogta ay sheegayso waxa ay tahay lacagta ayada waxay soo gudbisay ee saxda ah ee go-an ee canjaladaha lagu iibsaday ayay soo gudbisay. Laakiin markii la dhaho xayeysiinta iyo barobagandada filimkan loo suubiyey iyo qarashka ku baxay iyo markii la dhaho 350 crore ayuu gaaraa, saaxiibayaal, guud ahaan. Laakiin canjaladaha sida tooska markii loo dhaho 172 crore ayaa lagu iibsaday, 200 iyo waxaa laga rabaa oo keliya inuu dib u soo celiyo iyo 50 crore, saaxiibayaal. Marka kolley hadda 48 crore ayaa uga dhiman ayaa dhala shirkada lagu magacaabo T2B si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka waan ka warsugaynaa filimkan, laakiin Axadda maanta uu qaadanayo axad macquul ah waay, saaxiibayaal. 30 crore ama 35 crore waa looga fadhiyaa maanta oo Axad ah in uu soo xareeyo, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.